Dhaqaalaha ama lacagaha intii soo gaartay guddiga. Yabooha wuxuu isugu jiray ama isugu jiraa yabooh si shaksi ah, mid ka yimid hay-adaha dowladda iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay. Dowladaha yabooha soo gaarsiiyey guddiga oo lacagta ay ku yabooheen ay soo gaartay waa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda aan walaalanahay ee Jabuuti. Sidoo kale guddiga waxaa lacag yabooha ka soo gaartay ururka shaqaalaha rayidka ah, qof shaksi ah oo lagu magacaabo Xasan Cabdi Xaashi oo dalka dibaddiisa jooga. Sidoo kale qof shaksi ah oo lagu magacaabo Cabdullaahi Cali oo asigana lacag soo xawilay. Waxaa kaloo ka mid ah wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, hay-adda duulista rayidka, Hormuud Salaam Foundation, Dahabshiil Group, guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka, lacag oo shaksi ka timid nin la yidhaahdo Xasan Cali, wasaaradda warfaafinta iyo dalxiiska, hanti dhowraha qaranka, wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, xawaalad lacag ku timid si shaksi ah Caasha Maxamuud Barqadle, TV-ga Astaan, wasaaradda maaliyadda, lacag si shaksi ah ku timid Cabdirasaaq Xaaji, wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, lacag si shaksi ah ku timid Maxamed Cali, mar kale wasaaradda maaliyadda, wasaaradda awqaafta iyo diinta, wasaaradda howlaha guud, wasaaradda biyaha iyo macdanta, wasaaradda isgaarsiinta Soomaaliya, xafiiska garyaqaanka guud, hay-adda tayadhowrka qaranka, xafiiska xisaabiyaha guud, si shaksi ah Sahre Cumar Maalin, wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, lacag ayadana nagu soo gaartay si shaksi ah oo ka timid Caasha Maxamuud Barqadle oo mar labaad ah. Sidoo kale wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha, wasaaradda beeraha iyo waraabka, shaqaalaha akadeemiyada cilmiga dhaqanka iyo suugaanta, Somali Fuel Company ama shirkadda shidaalka ee Soomaaliya. Lacagaha soo gaaray guddiga oo ahaa yaboohii la sameeyey ee ka yimid dowladda Soomaaliya, dowladda Jabuuti, hay-adaha dowladda Soomaaliya, ashkhaasta iyo shirkadaha gaarka ah intaba waa intaas. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in inta kalena ay ayagana ay jidkaas maraan oo ay soo dedejiyaan mataqaanaa gurmadka kana qayb qaataan. Waa mahadsantihin.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.